Waxaa ii muuqata, madaxweyne, in meeshan hawli ay ka socoto, in culays weynna la saaro. Waa caasimadeennii, in wax allaale wixii lagu taageeri karo, hadday tahay siyaasadda xukuumadda, in mudnaan weyn la siiyo. Wakaaladda biyaha, Maxamed Cali Daarood, howlwadeennada wakaaladda, hadday tahay injineero iyo hadday tahay farsamo yaqaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sidaa uu sheegay maareeyuhu, wakaalad biyo waxa aniga iigu horreysay wakaaladda biyaha oo lay tuso. Anoo wasiirka maaliyadda abaa layga soo bedelay wasaaradda maaliyadda. Waxaan umaleeyaa 94-kii bay ahayd baan umaleeyaa, aakhirkiisi meelaha. Wasaaraddii maaliyadda marka ka soo baxay baan idhi wasaaraddii bay qorshaynta, war qorshayntii xaggay? Markaasaa qorsheynimo ma jirto. Wakaaladda biyaha ayaa laba qol oo sidaa u kala dambeeya ku jirta oo wakaaladda amaahisay. Horta wakaaladda annaga xidhiidhka iyagu halkaasu ka soo bilaabmay. Waxaan ugu imi agaasimo guud nin la odhan jiray Cawil. Cawil baa qorshaynta ahaa, wasiir ku-xigeen ma joogin, iyo shan qof baan meesha ugu imi. Markaan sidaa u soo galay baa la yidhi, meeday wasaaraddeeni? Ma halkan ahaa? Xafiiskaygii mee? Markaase waa kan. Oo xafiiskii agaasimaha guud mee? Wasiir ku-xigeen ma jiro. Waa kan. Oo xafiiskii shaqaalaha mee? Howlwadanadii kale? Waa kan. Waxaan ku horta meeshan wax weyn baynu ka bedelaynaa, qoladana waynu mahadnaqaynaa, qoladana aynu martida u nahay, dhaqsana waa uga guuraynaa. Horta aniga wakaaladda biyaha waktigaas aniga igu horreysay, in badanna way soo martay. Runtii aniga maanta farxad weyn bay ii tahay inaan xafladdan ka soo qayb galo. Waanan ku taamayey runtii inaan dee halkaasoo laga noqdo oo xabaalo la tago oo qof loo sii ducaynayo mooyaane, eriyadaaba anigu ma aan soo marin, laakiin dhulkan waa dhul taariikh badan leh. Marka ugu horeysa waxaa ii muuqata meeshan in tacab galay, tacab weyne galay, maamul hagaagsan oo kala dambayn lehna wuu ii muuqdaa run ahaantii. Markii intii aan soo socday waxaan indhaindhaynayay waxa weeye ragga odayaasha ilaa 72-kii joogay halkan ee u dhabar adeegay, ka shaqaynayay ilaa halkan ee ku nagaaday wixii dalkan soo marayna aynu ognahay. Dee waa waxa lagu farxaa runtii. Aniga ididiilo weyn baa i gashay. Intii raggii hore yidhi bay aniga igaga eg tahay. Wixii kale waa hadal tiro, laakiin waxa weeyaan oo aan ku boorinayaa inay hawsha horta halkaa ka sii wadaan. Kudayashana waa leeyihiin. Wakaaladanu waxay leedahay kudayasho, waayo waxaa ii muuqat shalay u dambaysaba Hotel Mansuur baan deganahay. Halkaa hortiisa waxaa laga qodayey, qodaal baa ka socday. War meeshan baas maxaa laga qodaya? Waxaa lagu yiri waa biyogelintii. Dee waxa weeyaan waa wax lagu, runtii waa wax lagu diirsado weeye. Daarood waxaan leeyahay, war halkaa ka wad hawsha, ilaahayna wuu kula garab gelayaa. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa iyo howlwadeennada qaranka oo dhan in kudayashay meeshan u leedahay. Inta muuqatana waa horumar. Xaflad yaro hore aan ka soo qayb galay, haddaan xusuusinayay Maxamed Cali, waxay ahayd baan u malaynayaa qolo Jarmale iyo group meesha isugu yimi oo markaa la doonayay in laga hadlo mashruuc yar baa markaa la waday, kaabiya gelinta guud baa la waday, hay-ado badanina way yimaadeen. Waxaan u malaynayaa inay ahayd 4 sano, 5 sano ka hor baan u malaynayaa. Marka wada shaqaynta bangiga iyo wakaaladda biyaha aad baan u dhiiri gelinayaa. Ismaba lahayn dee bangigu waxbuuba sii amaahiya dadka. Anigu khasnad baan ku ogaa berigii hore, hadduu bangi noqday hadda wax amaahiyo, laakiin de wixii waa in la soo celiyaa. Taana farsamadaana waxa weeye farsamo wanaagsan. Guddoomiyaha baankana runtii aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Anigana fursad weyn oo runtii qaalaya ayay ii ahayd oo jaaniskan maanta aan kula kulmay halka kan. Howlwadeennada iyo mar walba waxaan leeyahay dee wada shaqaynta iyo team worka gala oo taa ha laydinkaga daydo. Biyo la'aani waxa weeyaan waa dhibaato weyn. Hargeysana dee sida u muuqata waa taasoo way koraysaayo, bal sidaad sidii iyadoo magaaladiina korayso, shacabkiina korayo, dadkiina korayo, biyihiina warshadihii imanayaan, wax walba imanayaan. Hawl weyn baa idiin taalla, maareeye, hawl weyn baa adigii raggaaga u taalla. Xukuumadda khaasatan madaxweynahana Waxaa ii muuqata, madaxweyne, in meeshan hawli ay ka socoto, in culays weynna la saaro. Waa caasimadeennii, in wax allaale wixii lagu taageeri karo, hadday tahay siyaasadda xukuumadda, in mudnaan weyn la siiyo. Waxaa ii muuqata in dad turaya ay meesha ka shaqeeyaan oo aad moodo dukaankii maareeyaha lahaa, war anigu inta dukaankanaan ilaalinayaayo. Waxa weeyaan dee dukaankii wixii ka baxaya iyo wixii soo gelaya way muuqataa. Aad baan runtii u ammaanayaa maareeyaha. Waxaan leeyahay tiimamka la shaqaynayana aad baa u mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayr. Waxa weeyaan dalku waa idiin baahan yahay. Ta muhiimkay waxa weeyaan sida wax loo barto. Inamadii aan soo arkay, ku soo arkay halkii tababarka qaadanaya laga keenaya jaamacadaha, in raggaa la tababaro, waayo jiilkaas waa jiilka dee bedelaya raggan. Odayaasha meesha joogana dee waxa weye hadday tahay khibrad iyo sabir iyo talo wixii aad siin kartaan in la siiyo. Taana waan dhiiri gelinayaa in xul jaamacadaheenna oo dhanba laga keeno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.